Wallahi dabcan shirka wuxuu ku saabsanaa wuxuu ahaa shir muddo laga soo shaqaynayey oo ah sidii dalka loo toosin lahaa, sidii dalka wixii khaldan looga sixi lahaa, sidii talada uu muruqsaday madaxweynaha hadda xukunkiisu kasii dhammaanayo looga soo dhigi lahaa, iyo ummadda Soomaaliyeed sidii dowlad dhiska loo badbaadin lahaa ayuu salkiisu ahaa.
Xildhibaanadiina doorkiina muxuu yahay shirka, intee maalmood ayuu socday?
Annagu kole dee xildhibaanadii maanta yimi waxay ahaayeen xildhibaanadii muddada 3da sano ahaa ee toosinayay dowladnimada, baarlamaanka ka dhex shaqaynayey. Maanta waa Ilaahay mahaddiisi in runtii dalka oo ay sanad u hartay wixii aan ka digaynay in nala arkay, oo waxa weeye nimanka siyaasiyiinta murashaxiinta ay dalka ay soo galaan. Waxaad ka war haysaa dalka meesha hadda uu maraayo, hadday tahay midda wada jirka oo laba state ay maqan yihiin ilaa 3dii sano ugu dambeysay, qaar maqnaayeen, saddexda state oo la joogana ay si sharci darra ah madaxweynaha kula joogaan. Waxaa og tahay in dastuurkii dalka la laalay, oo aad og tahay inuu dalkan uu hal dastuur u lahaa oo heshiis lagu yahay in kaa lagu soo laabto. Waxaad og tahay arrimaha dhaqaalaha, waxaa og tahay in shacabkii Soomaaliyeed la barakiciyey. Wax badan baa og tihiin oo la sheegay, laakiin muhiimadda shirkayga waxa waaye 3 beri buu socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad ka soo bixi doonaa waxa weye wadatashiyadaa kadib runtii aragtiyada aan qabno oo mucaaradku ay qabaan ay horena u qarsan jireen in la mideeyo cududooda, in la mideeyo, wax Soomaali u wanaagsan in laga soo saaro. Intaas ayaa laga shaqaynaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirka inuu yahay shir looga soo horjeedo hanaankan qof iyo codka ah oo dowladda wado, maxaa ka jira?
Wallahi dee khasab, shirka sidiisaba meelaha uu daaran yahay waxa waaye dastuurka dalka oo sideeda wixii Soomaali heshiis ku ahayd ayaa la laalay in lagu soo celiyo. Marka dastuurka laga heshiiya wax kasta laga heshiinayaa. Dalkii wadajirkiisii waa kala maqan yihiin. Waxaa kaloo ka war haysaa doorashada hadda uu madaxweynuhu doorasho ku sheegayo, horena annagu waa ula hadalnay. Guddiga maanta leeyahay doorashay qabanayaan waxay ahayd guddi si sharci darra ah lagu ansixiyey, xildhibaanadii oo qaylinaya oo dagaalamaya baarlamaanka lagu ansixiyey, wax sharciyada aanan haysan, dastuur aanan haysan, aanan shaqaynayn, haddana aanan shaqayn doonin waaye. Ummadda Soomaaliyeed hal qof ma leh, wax hal qof taladeeda uu ku qaato jeebka way ka weyn tahay. Ummadda dalkeenna ayaa badbaadsanaynaa, dowladnimada in lagu soo laabto waaye. Dastuurkii la laalay anigu hadda ka hor waa ka hadlay, madaxweynaha waxaa loo dhiibay Soomaali midaysan. Soomaalidii maanta runtii way kala tagtay, inna sharci darray kula joogtaa. Marka in sharciyaddu shaqayso, hubinti la'aanta siyaasadeedna in dalka laga badbaadiyo, intaasoo
Waata wax qalqalgelin amniya ma jirtaa oo ku dareentaan shirkan bilowgiisa ama digniino hoteelada waa la diiday mararka qaar? Shirkan hanaanku u socday, hanaanku u bilowday?
Wallahi hadda shirkan madaxweynuhu waa yaqaanaa. Jaziira waxay ahayd meeshu shalay isagu soo taagnaa, maantana bartii baa la fadhiyaa. Hal shay un kursi buu madaxweynuhu waxa weeye shalay markuu halka joogay intuu ka shaqaynayay unbaa laga shaqeey, isaga unbaa ka maqan oo taladii la lumay. Waxaan filayaa dee madaxda Soomaaliyeedna cid kasta oo waxa weeye rabta inay dalka badbaadisana wuu furan yahay. Waxaan filayaa Jasiirana iyo Xasan Sheekh waa is yaqaanaa. Marka shaqada halka ka bilowno waxaan ku geyn doonaa 2025, 2026 bisha 15-ka May, maalintaas kaga eg tahay madaxweynaha. 11 bilood baa u dhiman keliya. Waxaa la rabaa doorasho la isla ogol yahay in la helo. Madaxweynuhu maanta hal talaan u jeedinaya, maanta wuxuu haystaa talada isku yeeridda, inuu iskugu yeero ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay iskugu timaado, tala loo midaysan yahay in la helo ayaa la rabaa. Haddii kale dowladnimadeennii ayaa khatar ku sugan. Shirkanna muhiimaddiisu waxa weeye sidii dowladnimada Jamhuuriyadda saddexaad sidii loo badbaadin lahaa. Waa mahadsantahay.